Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta sida tooska hawada nooga dhegaysanaysa. Waa barnaamijkeenii Xog Ogaal oo maanta iyo caawa aad dhegaysan doontaan. Qodobadaadii hayno ayaa, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah taariikh kooban oo ku saabsan fanaankii musiciankii, Allah u naxariistee, Cabdinaasir Macalin Caydiid, iyo dugsiga barashada culumta tiknolojiyadda ee Tisqaad oo arday dhamaystay IT-ga xaflad u qabtay. Dhammaadkana waxaad ku maqli doontaan hees ay wada qaadi doonaan fanaaniinta Sahre Siyaad iyo Maxamed Warsame Kaasaali, waana heesta Igu Soo Dhowow.
Sida dhebigayo bid hareeriyaan ku dhuganaya, habeeniyo dharaar halkii lay dhuftaan dooddoodiya.
Aan soo qabta, dhegaystayaal, qodobka ugu horreeyay barnaamijkeena Xog Ogaal ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa waxaa maalintii shalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya ku geeriyooday Cabdinaasir Macalin Caydiid, iyadoo maantana lagu aasay magaalada Hargeysa. Cabdinaasir waxa uu ahaa fanaan iyo musician taariikh dheer ku lahaa fanka Soomaalida. Taariikhdiisii fanka oo kooban ayaa, dhegaystayaal, waxaa inoo soo jeedin doonaa Khadar Xeefo.
Allah u naxariistee, fanaan laxamiistii Cabdinaasir Macalin Caydiid waxa uu ku dhashay magaalada Cadan ee dalka Yemen sannadkii 1959-kii, Noofembar 13-keedii. Wakhtigii uu haystay Ingiriisku, waxbarashadiisii asaasiga ahayd waxa uu ku qaatay dalka Yemen. Waxa uu bartay xirfadda makaanikalka ee farsamaynta gaadiidka, waxaanay halkan Somaliland yimaadeen isagiiyo qoyskiisuba 1979-kii, isagoo u boqolay waddanka Gadar. Cabdinaasir Macalin Caydiid waxa uu soo saaray jiilal kala duwan, waxaanuu hibada fankiisu soo baxday 1986-kii, isagoo ku biiray kooxdii Danan. Geesta kalena dhinac kala shaqayn jiray hobolladii waaweynaa ee aadka loo jeclaa ee Waaberi, sida Axmed Gacayte, Kinsi Xaaji Aadan, Sahra Axmed, Axmed Mooge, Aamine Cabdulaahi Xirse, Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Saynab Cige. Cabdinaasir qalabka muusikada cidna may barin, balse isaga ayaa isbaray ilaa uu muddo kooban uu noqday macallin. Cabdinaasir wuxuu ka qayb qaatay halgankii la yskaga tuurayey heeryadii kalitaliyihii Siyaad Barre ee dib ula soo noqoshadii madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorkii uu ka soo qaatayna waxa uu ahaa af, gacan iyo adinba. Cabdinaasir wuxuu tiir dhexaad iyo lafdhabarba uu ahaa dib u soo noolayntii fanka Jamhuuriyadda Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii ilaa hadda uu ka geeriyoonayey. Waxa uu gacanta ku hayey xasuusintii heesihii hore ee la jeclaa. Cabdinaasir wuxuu ahaa aabbo ka tegey lix carruura, afar hablood iyo laba inan, iyo ubadkay sii dhaleen, iyo sidoo kale hal xaase. Taariikhda Cabdinaasir ma aha mid halkan lagu soo koobi karo, balse waa qayb ka mida taarikh nololeedkiisii marxuunka. Marxuunka dadkii aqoonta u lahaa waxay ku tilmaameen addoon dadku iskugu mid yihiin, yar iyo weynba, yar iyo weynba tixgeliya, deeqsiya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Soo qabtay qodobka labaad iyo barnaamijkeena Xog Ogaal ayaa, dhegaystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa dugsiga barashada culumta tiknolojiyadda ee Tisqaad ayaa xaflad qalinjabin ah u qabtay arday dhammaystay qeybaha kala duwan ee culumta IT-ga.
Warbixintaasina waxaa inoo soo jeedinayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale.
Xafladdan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, salaadiin, cuqaal iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan ururada siyaasadda, waalidiinta ardayda iyo mas-uuliyiinta dugsiga Tisqaad ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayo 2170 arday oo ka qalin jabiyey culunta tiknolojiga IT-ga. Xafladdan oo ay ka hadleen dad aad u tiro badani ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey maamulaha dugsiga Tisqaad, Maxamed Cabdi Maxamed Caabi.
Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa oo mahadoo dhan iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo inagu manaystay nimcooyin aan la soo koobi karin, oo haddaynu isnidhaahno tiriya ama qor aynaan soo koobi karin, inaga mudanna inaynu ku mahadnaqno mahadnaq aad u badan oo aan tiriya cadad lahayn. Nimcooyinkaas oo ay ugu weyn tahay islaamnimadu, oo ay ku xigto amniga iyo nabadda Ilaahay ina siiyey ee maanta inoo saamaxday innagoo waxbarasho soo hayna hayaankeeda muddo dheer, haddana maanta inaynu nabadqab ku soo gaadhno, aynu hoolka iskugu nimaadno si aynu la qaybsanno ardaydeenna farxadda oo inoo ah innagana farxaddeennii. Waxaan sidoo kale mahadnaq aan la soo koobi karin halkan uga gudbinayaa waalidiintii qiimaha badnayd ee tacabka iyo dadaalka la soo barbar taagnayd ardayda Ilaahay ku arsaaqay ee weliba u oggolaaday inay waxbarashadooda qaataan, oo aynu leenahay Ilaahay ha idinka jazaa'isiyo, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan la ilaawi karo inaynu halkan iyagana uga mahadnaqaynaa macallimiintii, shaqaalihii iyo maamulkii kuliyadda oo muddo dheer hiil iyo hooba la soo barbar taagnaa dhallinyarta iyo da'yartaa maanta qalin jabinaysa, inoona oggolaaday ama ku taageeray ardayda inay maanta soo gaadhaan heerka ay marayaan. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan sidoo kale mahadnaq qaara u soo jeedinayaa cid kasta oo xafladda inagala qayb qaadatay, qabanqaabisay, inagala soo qayb gashay, oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin farxada oo farxada ay ku dheehan tahay. Kuliyadda maanta nambarka iyo tirada dadka intaa leeg ay nala joogaan, qaarna ka qalin jabinayaan. Maalin maalmaha ka mida waxay ahayd riyo ka mida riyooyinka dadka dhalinyarta ah ee waddanka wax u bartay. Waxaannu maalintaa ku taamaynay da'yarteennu inay heli karaan aqoon la mida aqoomaha casriga ee dadyowga caalamku ay bartaan. Waxaanu haynay resource aada u kooban, laakiin hami saraa nagu jiray. Waxaanu wax ku bilownay resource marka loo fiiriyo shaqada laynaga doonayo runtii kooban, ardayda lagu bilaabay oo kooban, laakiin falilaahi alxamdu, 2013-kii oo maanta muddo laga joogo 10 sano ku dhow, kuliyadda oo soo martay heerar kala duwan waxay soo gaadhay oo maanta farxadda Ilaahay nagu simay inaynu gubaabino oo aynu u gebagabayno ardayda oo kala baratay aqoon kala duwan oo ku saabsan aqoonta technology-ga. Kuliyadda Tisqaad Computer Science College maalinba maalinta ka dambaysa kobac aqooneed iyo kobac arday iyo kobac resourceka la isticmaalayo ayay ku socotay. Waxaa aad iyo aad maanta aan ugu faraxsannahay tirada ardayda ka qalin jabinaysa kuliyadda oo tiradoodu dhan tahay 2170 arday. Walaalayaal, waa farxad. Dadka aynu la joognaa maanta waa da'yarkeenni, waa dad inagu qaaliya. Waxaynu u joognaa waa qiimaynta aynu qiimaynayno da'yarteenna, waa qiimaynta aynu qiimaynayno cilmiga. Kuliyadda markii aanu aasaasaynay waxaanu niyadda ku haynay cilmiga technology-ga inay u noqoto hab ama meel laga aasaaso dhammaan dhallinyartu ay ka baxdo, taasoo dhallinyarta iyo dadka aqoonta technology-ga kala duwan bartaa ay u fududayso Goobaha shaqada ay ka shaqeeyaan, shirkadaha ay ka shaqeeyaan iyo businessyada ay iyagu gaarka u leeyihiin, inay helaan xirfad ay nolol maalmeedkooga kula soo bixi karaan, inay noqdaan dad iyaga lagu tiirsan yahay oo aanay noqon dad iyagu dadka kale ku tiirsan. Waayo, culuumta technologygaynu maanta dhalinyarteenna bartay ee barnay waxay u badan tahay waa xirfad weeyi. Qofkuna hadduu xirfad leeyahay, waxa u fududaanaysa qaab shaqo inuu samayn karo, suuqa shaqadana uu dadka kula tartami karo. Waxay markaa kuliyaddu aad u caawisay dhammaan da'yarta soo baxaysa ee kala baranaysa qaaba ee qaybaha kala duwan ee xirfadaha si ay noloshooda ugu dabaqaan. Waxay kuliyaddu caawimaad aada u caawisay ardayda waxbaranaysa, hadday noqoto ardayda jaamacaadka kala duwan ku jirta. Waayo, sidaynu maanta ogsoonnahay, aqoonta technologygu kuma koobno keliya takhasus gooniya, laakiin waa common, dadka oo dhanna caawinaya takhasusyada kala duwan ee ay dhigtaan. Waxaa Ilaahay mahadiya kuliyadda maanta inaynu qaybo badan oo ballaadhan aynu daafurnay. Berigii hore kuliyadda haddaad ku ogeydeen qaybta suuqa hoose oo main campuska ahayd, waxaa Ilaahay noo suuro geliyey oo sanadkan aynu soo kordhinay qayb cusub oo xaafadda Xero Awra, branchkaasoo baahida dadkii u baahnaa barashada aqoonta technologyga wax badan ka caawin doona. Kuliyaddu waxa ay ku dadaashaa, maadaama IT-gu technologygu uu ku salaysan yahay practical ama ituso itaabsi, in ardayda laga dhiso dhammaan course kastoo ay dhiganayaan practicalku u baahnaa ama qalabku isticmaalayay, si ardaygu hadhow tolo u noqdo arday technically u dhisan oo wax badan qaban kara. Taasi Ilaahay mahadii waxay noo fududaysay shirkado kala duwan inay naga soo codsadaan shaqaale oo dadka ay shaqada u carbinayaan ama ay shaqaalaysiinayaan ay ka dhigaan ardayda kuliyaddeeda ay priority-ga koowaad siiyaan. Iyagana waa u hambalyaynaynaa fursaddaa fiican ay ka faa'iidaysteen. Waxaannu kuliyadda ku bixinnaa casharaanta qaab casriya oo ituso itaabsiya oo practical iyo theory. Taasi waxay ardayda ka dhistay ardaygiioo aqoon ahaanna dhisan, practical ahaanna wixii u qaban karaa. Jaaniska kale ardaydu ay aadka uga faa'iidaystaan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano inay ardaydu hadhow toole markay kuliyadda ka baxaan upgrade ama heerka labaad ee jaamacadda ay sii wadan karaan. Waxaan in yar siin lahaa dardaaran da'yarta aynu maanta la joogno. Waxaan ku dardaarmaynaa dardaaranka koowaad: Ilaahay ka cabsada. Awalkii ee ummaddan iyo aakhirkeedaba qof kastood la kulantoo laxajeclo kaa qabaa wuxuu ku xasuusinaa Alla ka cabsiga Rabbi. Waxaa kaloon ku dardaarmaynaa ardayda maanta aynu qalinjabinteeda la joogno, waxa lagu siiyey waxaa la yidhahdaa waa silent letter, waa warqad aamusan, waa markhaatiyo waxay kuu furaysaa inaad academic noqoto, tacliintaa soo baratay. Laakiin aqoonta iyo kartida qofka laga sugaya waa qofka shahaadada la guddoonsiiyey. Dhallinyarta waxaan ku wargelinayaa oo aan ku baraarujinayaa, maalinta mustawe aad qaadato aqooneed oo level aqooneed ama stage aqooneed aad soo gaadho, waxaa lagaa doonayaa dadaalkaaga inaad sii libilaabto oo aanad fadhiisan oo aanad isdhigan. Caqabadaha kaaga iman kara goobaha shaqo aad ka raadiso ama shaqo abuur aad samayso inaad u samirto. Waxaanad yaqiinsanaataa maalin maalmaha ka mida, insha Allahu tacaala, hamigaaga inuu Ilaahay kuu rumayn doono. Waxaan ugu dambayn idinkula dardaarmi lahaa hanjabka iyo niyadjabka iyo caajiska iyo qabyaaladda iyo balwadaha dhammaan inaad iska daysaan. Dardaaranka sada aanu idiin siinaynaa waxa weeye, ardayga maanta inoo soo baxa ee toosnaada wuxuu noqonayaa qof marka koowaad isagu insafaca, qoyskiisa anfaca, qarankana anfaca.
Kaasi waxa uu ahaa maamulaha dugsiga Tisqaad, Injineer Maxamed Cabdi Maxamed Caabi. Geesta kale waxaa halkaasi isna hadal ka soo jeediyey maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo ardayda u hambaliyeeyey islamarkaasina ku dhiirigeliyey in ay aqoontooda kor u sii qaadaan mar kasta, maadaama yihiin iyagu kuwii uu dalku sugayey iyo mustaqbalkii berrito.
Waxaanu idinla faraxsanahay saa u faraxsan tihiin. Waxaanu ognahay dalkeenna inay maanta u soo baxeen 2170 aqoon-yahan oo bartay aqoon iyo cilmi looga baahan yahay dalkan iyo magaaladanba. Waxaan marka ugu horraysa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waan idiin ducaynayaa. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Aqoontaa barateen Alla idinku siiyo shaqo wanaagsan oo fiican oo aad ka heli karto nolosha aad u baahan tahay inaad ka samaysato adiga iyo qoyskaaguba. Kollejka Tisqaad abaal badan buu igu leeyahay. In badan baan soo istaagay hortiinna aniga oo waane iyo waxsheeg sida iyo aniga oo musharaxa labadaba. Macallimiintiinna iyo arday badan oo maxadkan ka baxday, kollejkan ka baxday ayaa abaal igu leh, ii dadaalay, codkooda i siiyey, cod kalena ii doonay, iga ilaaliyey inaan magac qabiil ku soo baxo, dhiirigeliyey oo igu yidhi sanadkaa maanta ah ha warwarin, waa kuu hiilinaynaa, codkaygana ku talagal. Waxaan xasuusinayaa lodkiina imika baxaya, ardaydii intaa ila martay haddaanay halkan joogin, magac baa wadaagtaan, college baa wadaagtaan, inaan idiin ogahay. Maanta haddaanu shirweynihii Sonyo oo magaaladeenna ergadu ay marti ku tahay aanu jiri lahayna, waxaan noqon lahaa qofka ugu horreeye yimaada, bilow ilaa dhammaadna waan idinla joogi lahaa. Abaal weyn baan idiin hayaa. Waxaanad ogaataan inaanan ahayn mid sacabka badan iyo codkii la siiyey mid ilaawaya. Waxaan ahay mid mar kasta oo aad meel soo galo oo aa wanaag iyo jacayl iyo taageeray tustaan, waxaan u fahmaa uun waxa iga filaysaan inay fara badan yihiin, golaha waxa ka filaysaan inay fara badan yihiin. Waxaanad ogaataan inaan idiin dadaalayno, daacad idna idiin nahay, magaalada Hargeysana inta karaanka ah aanu dadaalayno inay dhisanto. Haddii ammaanadaa aan arko ina aanan halka aa iga filaysaan aanan gaadhsiinaynaa, kow waxaan u noqonayaa ka soo celiya ee idinku idhaahdaa wakhtigu yaanu idinka lumin insha Allahu tacaala. Waxaan se Ilaahay ka baryayaa ducada dadkayga, taageeradaa maalin walbana tustaan inay suuro gelin doonto Hargeysa inay isbeddesho. Waxaynu walaal u baahan nahay mas-uuliyiinta qaranku, qof kastoo la doortaaba wanaag inuu ka shaqeeyo, daacadnimo inuu ku shaqeeyo, ammaanadana inuu ilaaliyo, ummadda waxeeda yarna u tashiilo, wixii ay u geysana uu ugu qabto. Sirta aan ku shaqaynaanay intaa weeye. Waxaana rajaynayaa in magaalada Hargeysa 5ta sano markay dhammaato ugu yaraanba la arko wax la qabtay oo lagu qabtay cashuurtii dadkan. Waxaanu ka soo horjeednaa baryada iyo in adduunka loo baryo tago. Waxaanu taageersannahay in Hargeysa cashuurteedu ay ku filan tahay oo lagu dhisi karayo. Intaa markaan Hargeysa kaga imaado, dalkan iyo magaaladan idinka ayay idin sugayaan. Dalkan iyo magaaladana lagu dhisi maayo qabiil iyo qoloqolo iyo xasad iyo xiqdi iyo innagoo isku maqnaana. Dalkan waxaynu ku dhisanaynaa midnimo, waxaynu ku dhisanaynaa walaalnimo, waxaynu ku dhisanaynaa wadajirkeenna. Ilaahay Somaliland noo guulee, Ilaahay caasimadeenna inoo qurxiyo nala qabo. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul, shaqo, nolol wanaagsan. Qoysaskiina maanta idiin soo dadaa, hooyooyinkiina, aabbayaashiin idiin soo dadaalayna in Ilaahay idinka dhigo ubad baariya oo u abaalceliya oo u xasuusnaada waxii ay u soo mareen. Mar inta ay nool yihiinna u samafala, markay aakhiro tagaana ducada u maro oo Qur-aanka u akhriya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo isna ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka cadaaladda Mahdi Cismaan Buuri, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa dhallinyaradiinna meesha fadhidaa, sidaa aynu ugu faraxsannahay maayarkeenna, in idinkana laydinku faraxsanaado. Waxa weeyaan, waxaynu barateen xirfaddii ugu qaalisanayd adduunka, waxa weeyaan computer skillskii baad barateen. Maanta waddankeennu 2003-ga, 2023-ga waxay imanaya sharikado fara badan. Sidaad u ogtihiin, sharikadaha dee umaynaan hayn weel ballaadhan oo intan leeg. Anigana maskaxdeydaba kumay jirin in uu jiro, maxay ahayd, meel ay ka soo bixi karaan dad khibradda kombyuutarka leh oo 2100 ah. Maanta inaan u khudbadaynayo maskaxdeydaba kumay jirin. Dadku hadday soo lugayn lahaayeen, anigu waan soo gucleeyey. Hadday soo gucleyn lahaayeenna, orod baan idinku imi si aan idinkala qayb qaato farxaddiinna iyo badhaadhihiinna.
Geesta kale waxa iyaduna halkaasi ka hadashay Aamino Cilmi Fariid, wasiirka maalgashiga iyo cilmiga warshadaha, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Ardayda ka qalinjabiyey koolajka Tisqaad, aad baan idin wada salaamaya, waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo aan hadalka badin doonin, waxaan rabaa jaaniskii ugu horreeyay maanta helay oo aan la kulmo maayarka Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin waddanka markaan imi 2007 oo aan weliba soo visit gareeyey isaga oo qolo ajanabiya la socda, waa ninkii waddanka i jeclaysiiyey ee shaqadii ugu horraysay i siiyey. Cabdikariin Axmed Mooge hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayna, laami uu sameeyey markaan marayo waan u duceeyaa oo Ilaahay igu ogyahay. Cabdikariino, waxaa ku leeyahay kor u soco, kor walaal u soco, insha Allah bismillaahi kariim. Ardayay, noloshu waa sallaan. Qofku sallaanka hadduu cagta saaro oo uu xabaddaa uu lugta saaray labada lugood wada saaro, ta labaad buu kusii soconayaa. Waana waxbarashadu sidaad sallaanka cagta u saarteen maanta weeye. Idinkoo waxaad qalijabiseen 2170 oo bartay cilmiga tiknolojiyada ama computer science-ka. Mid baan idiin sheegayaa, anigu waxaan macallimad, waa laga yaabaa maxay tahay clipkan in daafaha adduunyada laga daawado, dalka New Zealand la yidhaahdo, iskuulkii la iiga diiday inaan fiiqo because of my color, because of my accent ama language barrier at that time meesha yaallay, iyaan macallimad ka noqday. Rajada lama dhigo. Anigoo very high demand la igu raadinayaan iskuulkii macallimad ka noqday, la ii diiday inaan fiiqo after school, iskuulka marka laga baxo. Noloshu maaha imikaad wax baratee imika waxel. Waxaanse jeclaan lahaa, I wish inaan wax badan qaban lahaa, laakiin laga yaabee 6 bilood kadib inaad wasaaradda maalgashiga oo isbeddeshay arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Waxaanu aan tartan kula jiraa, tartan naga dhexeeya nin aanu soo wada shaqaynay, Cabdikariin Axmed Mooge. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul halkay maanta ka bilaabeen ka sii socota. Waxaan arkaa dad badan oo intay mikrofoonka qabsadaan siyaasad hebel hebel. Anigu dhiirigelin baan idiin wadaa. Waxaasoo dhanna waxaan idinku sheegay inaan idin dhiirigeliyo. Habeen iyo maalinna waan idin dhiirigelinaya, garabkiinana waan taaganahay.
Wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Aamine Cilmi Fariid kadib waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay maamulo ku-xigeenka dugsigaasi Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, xildhibaano, ururada siyaasadda, ururada bulshada, qaar ka mid a ardayda dugsigaasi Tisqaad iyo mas-uuliyiin kale oo guud ahaantoodba hambaliyeeyey ardayda dugsiga Tisqaad una rajeeyey mustaqbal fiican. Gebagabadii waxaa la guddoonsiiyey ardaydaasi shahaadooyin, iyadoo geesta kale shahaadooyin la guddoonsiiyey saddexdii arday ee ugu sarreeyey dugsiga Tisqaad oo ay ka mid ahaayeen Raxmo Mukhtaar Cabdi, Ayaan Axmed Cabdilaahi iyo Farax Maxamuud Aadan.
Nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankiinu. Wadankiinu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankiinu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna.
Intaasna dhegeystayaal waxayna ugu dhan barnaamijkeenii Xog Ogaal. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo idku dhaafaya heesta Igu Soo Dhowow oo ay wada qaadayaan fanaaniinta Sahre Siyaad iyo Maxamed Warsame Kaasaali.
Dhuuxad gashe sida dhebigayo dhud hareeriyaan ku dhuganaya, wanku dhehdayo aan kula dhaco dhuuxad gashe.
Dhebigayo dhud hareeriyaan ku dhuganaya. Habeeniyo dharaar halkii lay dhuftaan dooddoodiya. Habeeniyo dharaar halkii lay dhuftaan dooddoodiya. Igu soo dhowow, ii dhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye. Igu soo dhowow, ii dhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye.
Wadi dhaaftaya malintii dhawayd kuma dhimin waxbe. Wadaadante adoon dhaawac qabin haw yeedhan dhibe. Wadi dhaaftaya malintii dhawayd kuma dhimin waxbe. Wadaadante adoon dhaawac qabin haw yeedhan dhibe. Hadday kaa dhab tahay kolkii lagu dhuftiyo idhamee warko. Hadday kaa dhab tahay kolkii lagu dhuftiyo idhamee warko. Kama dheeriyo waan kugu dhawee dhankee kamaraha miya kugu dhega. Kama dheeriyo waan kugu dhawee dhankee kamaraha miya kugu dhega.
Waad igu dhantood, igu dherarantood, idhalaalise. Igu dheertahood, dhabarkiyo lafaha moodiga dhigte. Waad igu dhantood, igu dherarantood, idhalaalise. Igu dheertahood, dhabarkiyo lafaha moodiga dhigte. Dhankadeegta iyo dhinacii kastaba wajacaylabe. Dhankadeegta iyo dhinacii kastaba wajacaylabe. Igu soo dhowow, ii dhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye. Igu soo dhowow, ii dhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye.
Wad isdarartaya hadal dhaabada dhaqso ii tidhe. Maduumanine wuu kaadhaye idhegayso. Wad isdarartaya hadal dhaabada dhaqso ii tidhe.
Lowsanoon kugu dhololaya dhibti cashaqa dhaforada hilbi ka dhammaysayo walay dhuftoon delalowsanoon kugu dhololaya dhibti cashaqa dhaforada hilbi ka dhammaysayo dadku dhaxan qabo dhida qoysay baan ku dhididaya dadku dhaxan qabo dhida qoysay baan ku dhididaya igu soo dhowow idhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye igu soo dhowow idhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye.
Wadi dhaafsantaa dhankalaad malaha dhankow rarte dhuyuciyo galaal iyo sida dharkayn uma dhoohaye. Wadi dhaafsantaa dhankalaad malaha dhankow rarte dhuyuciyo galaal iyo sida.